Rag baana u dhintay, adeeraday baa ka mid ah, waana ku faraxsanahay.
Soomaaliya ma kala qaybsamayso, cidna ma aqoonsan karto qayb ka mid ah Soomaaliya. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Jinnina ha ahaada, gaalna ha ahaada, mar hadduu Somaliland ictiraaf siinayo waa ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa ictiraafka Somaliland, waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Waa dabaaldegayna ilaa caawa, dabaaldegayna, seexan mayno.
Wallaahi dhiiggayga 100% waa kacsan yahay. Weliga TV kamaana hadlin. Warkaas aad u idanqiye marka.
Doorashadii shalay oo laga qabta Xamar, dadka xun ah barangayaa soo tuuray. Wax naqamaayo. Somaliland waa Somaliland, wax way tahay, waa ummad Soomaaliyeed oo degan gobolkaas.
Aniga waxay la tahay inaan waddan ila jaara inaan ku dabaaldegayo. Itoobiya qaar baa ku dabaaldegaya, Jabuutina qaar baa ku dabaaldegaya, dee inaan Soomaaliya ku dabaaldega maxaa ii diiday?
Anaana ka soo jeeda gobolka Awdal oo ku dhashay magaalada Boorama. Waxaasina wax ka jira male. Midda kale, caawa haddii ay Somaliland ay saldhig ka siiso Israa'iil Hargeysa, yaa Xuutiyiinta ka celinaya? Waxaa isku jiraan masaafo, moogtahay, inta maanta Muqdisho iyo Hargeysa isku jiraan ka yarba Xuutiyiinta isku jiraan.
Aqoonsigii Yuhuudda ee Somaliland ayaa dhaliyay dood qaran oo xasaasi ah. Haddaba maxay tahay aragtida ay ka qabaan shacabka caasimadda?
Aniga waxaa la yidhahdaa Khayr Masafaade, waxaanan ka soo jeedaa waqooyi. Yahuudi horta waa cadowga islaamka. Nin cadowa in maxay ahayd qof muslin ah wax ka raadiyo oo weliba uu dadkii nasabkiisii iyo dadkii uu ku asalka ah maxay ahayd meelo kale ka doorbidaay, horta waa nasiib darrooyinka Soomaaliya ku dhacay. Dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacday bay ka mid tahay, waana ayaan darro, waana ka xunnahay in maanta dad Soomaaliyeed ay ku faanaan yahuud baa noo qoonsatay oo siday ummad muslimiina u gumaadaysa la ogyahay oo muslim inay baabi'iyaan ma habeen iyo dharaar u sare taagan inay maxay ahaydaan ay maanta dad yidhaahdaan yahuud baa noo qoonsatay. Aad baan uga soo horjeedaa. Anigu waxaan eedda saarayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababtoo ah dowladda hadda joogti maalintay timiday ilaa maanta waa 4 sano. 4-taa sano dowladda Soomaaliya iyadaa dayacday jaaniskii dalka Soomaaliya. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dad isku diinaan nahay, dad isku dhaqanaan nahay, dad kala meel kale tega ma nihin. Kuwii hore inooga gee gumaystuhu iyagoo Soomaalinimo raba oo inaga gooyey, maanta waad ogtihiin halkay ku sugan yihiin. Jabuuti dhibaatada haysato waad ogtahay, waa jasiirad yar, cabsi bay ku nooshahay. Dadkii Soomaali Galbeed waad ogtihiin, kuwa Kenya maalin walba waraaq ka yeedhay waad ogtahay. Soomaali maxay ahaydaan waa dad tirayal, dad kala maarmo maaha, dad isku dhaqana, isku diina weeyi. Dadka noocaasa waxaa la rabay in la isku hayaa la rabo, la isku xajiyo si aynan u kala tegin oo cadowga laga ilaaliyo, oo waxa weeye in qaybo meel aanan loogu cunin oonan loogu dhibaatayn. Marka dowladda Soomaaliya ayaa laga rabay inay ku dadaasho inay dadka gobollada waqooyi, reer Laascaanood waa kuwii maxay ahayd soo baxay ee maanta Soomaaliya hoos yimiday. Dadka gobolka Awdal ku noolna waad ogtihiin xaaladday ku sugan yihiin. Maalin walba waxay ku taamayaan in dhulkooga calankii buluuggii lagu soo celiyo, laga taago, si dadkoogii Soomaaliyeed ay ugu dhex noqdaan. Marka waxa weeye maxay ahayd aanay dowladda Soomaaliya waxay kari weyday inay ka shaqayso inay maxay ahayd dadka reer Awdal ay saacido oo ay calankoogii buluuggii dhulkooga ka taagto ku soo celiso. Marka jaanisyada noocaasa kolkii la dayacay ee faraha laga qaaday ee Xamar lagu mashquulay ee wasaaraddii arrimaha dibadda aad aragteen waxaa laga dhigay inamo yaryar oo aan diblomaasiyad waxba ka garanayn iska dhex fadhiyaan ee xidhiidhkii adduunyada la soo xidhay ee Xamar dhexdeeda ay dowladda ku mashquulsay, inay gaala inaga faa'iidaysato ay kolba gobol geysi, horta waa waxaan sugaynay. Somaliland hadda waan maqlaynaa, Ilaahay kama dhigay inay way goday layna leeyahay, dhagaha iyaguse kuma farxin. Puntland baana ku xigi doonta haddii ay dhacdo weeye. Sidaasayna Soomaali kugu daysay, sida Khaliijka maanta loo gumaystaana loo gumaysan doonaa, dhibaataduna kow bay nagu tahay. Marka anigu waxaan u soo jeedinayaa horta dowladda dhexe, halkan waxaan uga soo jeedinayaa inay tallaabo qaado oo waxa weeye meesha maanta waxaa lagu badbaadin karaa in Awdal ciidamo laga dejiyo. Dadkaasi Soomaali weeye, Soomaalinimada ogol yihiin, calankooga ogol yihiin, jiritaanka Soomaali bay ogol yihiin. Kii diidan isaga u taallaa.
Laan magacayga waa Iide Maxamed Warsame oo ka tirsan shacabweynaha Soomaaliyeed, khaasatan shacabweynaha ku nool ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay waxa Somaliland horta waa Soomaaliya, dad anaga naga mid ah, na cid kale aqoonsan karta ma lahan. Ma fahanteen? Shacabkeena Soomaaliyeed waa isjecelnahay. Siyaasad isdiidan iyo siyaasiyiin aragtidooda kala duwantaana ma kala qiibi karaan. Waxa aqoonsi la yidhaah oo Somaliland ayaa cid sii kartana ma lahan. Soomaaliya, Somaliland hadday go'ayso iyo hadday joogayso ee ka go'daa Soomaaliya ka go'daa. Ma fahanteen? Marka waxa waaye waxaan leenahay ninkii Soomaali faraha la soo galayow, waddankan dad jecel baa jooga. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya ma kala qaybsamayso, cidna ma aqoonsan karto qayb ka mid ah Soomaaliya. Soomaali Soomaali baa leh.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaalina cid lama kala qaybin karo, mana la aqoonsan karo. Yuhuud waaba yuhuudba, annaga dad muslimiinaa nahay, dad muslimiin 100% muslimiinaa nahay. Yuhuudna nama kala qaybin kartaba. Ashhadu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alla slam ku filan. Yuhuud waxay tahaba ma lahanba. Marka haddii ay dana qaas ay naga leedahayna, kuuma suurtagalayso aan leenahay yuhuud.
Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Catoosh. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo laga naxo, laakiin Soomaali waxay dhahdaa nabaraa og tahay naxdin iyo kugu noqonin. Arrintan kolley waxay ka mid tahay divide and rule-ka, kala qaybi oo kala qoqob, oo 1880-aadkii iyadii wax Soomaaliya oo yacni layskaga kala horkeeni jiray Somaliland waagii nala wada dhihi jiray, oo intii gumaystaha oo noo imaanayay, yacni oo ku aadan inuu koonfur iyo waqooyi oo isku diro. Haddanana taas waxaa dhiirigelinaysa marka oo annaga aan waxyaabaha aan dhiirigelinno had iyo jeeraal oo bulshadu ay maanta ay ugu weyn tahay social media, arrimaha iyo qabyaaladda iyo qurunkii qalbadeenna hore u soo qalqalajiyey. Middaasaa waxay u sababtay faa'iide ah Israa'iil oo aan ognahay ayadaba laftirkeeda dowlad sharci ku dhisan inaysan ahayn, oo adduunkao dhan markhaati uu ka yahay, oo awood iyo taariikh fog oo bini'aadamka markii la soo abuurayay ay ka mid tahay. Sidaa darteed middaani ma ahan wax suurtoobaya. Somalilandna middaas ay la mid tahay oo dowladdaas ay la mid tahay, mana la mid noqon karto. Annaga Soomaaliyaa nahay, horaan waxaan iyo wax ka weyn iskaga diidnay. Maanta oo aan ka dad badan nahay, oo aan ka tayo badannahay, oo aan ka aqoon badannahay, uma malaynayo inay waxaas wax la mida ay ka suurtoobayso. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaa, maadaama ay bulshada Soomaaliyeed ay iskugu jirto guud ahaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, si gaara danyarta iyo dhallinta ummadda Soomaaliyeed, in ay abaabusho dagaal weyn iyo xoog iyo midna uma baahna, miskax iyo waxay u baahan tahay aqoon iyo aqli ummaddaas Soomaaliyeed ee rabitaankooda. Maantana waa soo jeednaa sidii si ka weyn, insha Allahna waan guulaysan doonaa. Somalilandna wax dhibaato ah oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ama koonfur laisku geysanaya ama jaa'ifo ah ma lahan. Arrintan waa arrin siyaasadeed, siyaasadda laga leeyahay middii Falastiin oo kale yiisu ku fogaanina dhihi lahaa, insha Allah.
In Somaliland caawa ay Yuhuudda moogtahay ay ictiraafto waxba kama jiraan. Ictiraafka Somaliland wuxuu ku jiraa Soomaaliya, waxayna ku tahay dhaawac iyo foolxumo iyo samcadarro inay caawa tiraahdo Yuhuud baa Somalilandna ictiraaftay. Midda kale, caawa haddii ay Somaliland ay saldhig ka siiso Israa'iil Hargeysa, yaa Xuutiyiinta ka celinaya? Waxay isku jiraan masaafo moogtahay inta maanta Muqdisho iyo Hargeysa isku jiraan ka yarba Xuutiyiinta isku jiraan. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Ciro waa madaxweynihii ugu samcadda xumaa, ugu magaca xumaa ee Somaliland soo mara. Haddii caawa la fiiriyo tii Muuse Bixi ee Muuse bad bixiyey, tii Muuse jan ay noqonaysaa. Waxaa ka daran caawa samcaddarrada uu soo jeeday Ciro. Cid aqoonsanaysaana ma jirta, aqoonsigeeduna Soomaaliyula. Anaana ka soo jeeda gobolka Awdal oo ku dhashay magaalada Boorama, waxaasina wax ka jira male.
Maadaama halkaas aad ka soo jeedo, dadka qaar hadda way dabaaldegeen, adiga maxaadan u dabaaldegin?
Ma dalbaadegay. Waxaan ogahay inay Soomaali kala maarmayn, inaanay Soomaali kala go'ayn. Soomaali waa mid, inaan isku duubnaanana ay danteenna ku jirtaa. Haddaa maanta Soomaaliya gobol gobol loo kala gooyo, cadowgeennaa badan. Waxa halkaa maanta ina dhigana waa kala go'a aan maanta kala maqanaya. Somaliland baa maqan iyo tanaa maqan la leeyahay. Waxaanan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland ee caawa moodaya moogta inay guulu soo hoyatay, ceeb baa inii soo hoyatay ee haddaad dhowdihiin isdaba qabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anu magacay waxaa la yidhaha Xuseen Maxamed Xuseen baa la yidhahdaa. Wallaahi waxaa waaye Somaliland haddii yuhuud ay aqoonsato arrintaasi, haddaa yuhuud ay aqoonsato Somaliland, arrintaasi waa arrin oo macnaha Soomaalida dhabarjab ku ah, islaamnimada dhabarjab ku ah, islaamnimada dhabarjab ku ah, muslimnimada dhabarjab ku ah. Waxa waaye yuhuud Ilaahay khaaliqa casaawajalla ah ayaa nacaladay. Qur-aanka Ilaahay, kitaabka Qur-aanka ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay yuhuud nacaladii Allaha ku rido, cadowgeygana waayo yuhuudi waa cadow, wixii aniga cadowgayga ahana adinka cadowgiinuu yahay.
Maqlaysaa? Yuhuudi waa cadowga Ilaahay, cadowga Ilaahay Yuhuudda ahna Islaamka adinkana waa cadowgiinna, Ilaahay baa yidhi ayadiis ku leh. Marka ninka Islaam ahaa oo maanta asagoo nin qof Islaam ah Yuhuud ku darsaday, hadda waxaa weeye dhabarjab waxay ku tahay Islaamkay dhabarjab ku tahay, muslimkay dhabarjab ku tahay, dowladaha Islaamkay dhabarjab ku tahay. Marka arrintaasi waa arrin maaragtay cajiib ah oo aad u yaab badan. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay weynaaha waaxidka casa wajallaa carada oo ku dhacday Waqooyi Galbeed, carada ku dhacday Ilaahay maaragtay annagana naguma asiibo, ayaga Allah ku koobo. Ayaga carada Ilaahay ku dhacday waaba ku dhacaysaaye, haddayba maaragtay Yuhuud wax ku darsadeen, caraday ku dhacday Ilaahay ha ku rido, ayaga Allah ku koobo. Annaga Soomaalinimadu maaragtay Ilaahay weynaa waaxidka casa wajallaa Ilaahay naguma asiibo. Carada ayaga oo ku dhacdo oo ay ka galabsadeen, Ilaahay ay ka galabsadeen, Ilaahay annaga nama soo gaarsiiye, Allah ayaga Allah ku koobo. Maxaan ku rahdaa, waxaan koroon leeyahay maaragtay muslimka, maxaan ku rahdaa in maaragtay oo maaragtay gobolka Banaadir, khaasatan dadkan hadda Soomaaliya oo gobolka Banaadir degan, in oo culumaa diinka inay isku soo baxaan oo arrintaas ayada bannaanbax laga sameeyo. Oo waxaan dhihi lahay haddii la kuraya adduunka baaq loo diro oo waxaa weeye maxaan ku rahdaa Somaliland iyo wixii macnaha joogo o dhan la cambaareeyo oo Islaamka lagu cambaareeyo ayaan soo jeedin lahay. Muslimiinta oo culimmadana isu soo baxaan, haddii la kuraya bannaanbax Islaam la sameeyo. Ilaahay hadduu yidhaahdo jimcahan soo socdo oo maaragtay ilaa maanta waxaan joognaa, berrito waa sabdiga, sabdigaas usbuucaas usbuuc xigo oo jimcaha ah in muslimiinta oo dhan macnaha khudbada ay jeedinayaan, khudba jimcaadda ay jeedinayaan ay noqoto maxaan ku dhahdaa khudbaddaas oo maaragtay ku salaysan yaxaalaha Yuhuudda inay maanta Somaliland ay aqoonsatay oo dhahayo Somaliland baan wax ku darsanaynaa, ayagana ay aamuseen oo aysan ka hadlin. Waxaan leeyahay Islaamka waa culimmada culaamudiinka Xamar joogto ee maanta Xamar joogto oo Soomaaliya maanta joogto inay ka hadlaan ayaan macnaha aan soo jeedin lahay aan ka codsan lahay.
Ugu horreyn soo dhowow, magacaaga?
Magacayga Deeqaa la yidhaahdaa.
Sidee u aragtaa in Yuhuudda ay aqoonsato Somaliland?
Wallaahi si xun aan u arkayaa, sababtee taa dadda muslin aan nahay, Yuhuud inaan aqoonsatana ma rabno. Somaliland ha ka noqoto aan leeyahay, waxaas ha ka noqoto, maadaama anaga dad muslin aan nahay oo Yuhuudna soo gelin. Marka qaladaan u arkaa inay noo aqoonsato.
Maqalka yani hadalkaas muxuu kaaga dhigan yahay?
Wuxuu iga dhigan yahay inuu micnaha nala kala goygooyaybo oo nala kala tarafaaqiyo, soo ma jeedid? Sababta taa anaga dad muslin aan nahay, Somaliland ha soo noqoto, ha soo noqoto Somaliland, ha dadkeeda ha u soo noqoto Somaliland. Sababta taa maanta hadday gaala aqoonsato maaragta wax faa'iido ay ka leysa ma lahan, arxan ma laha. Yuhuud waa la ogyahay intay dhibaato ay ku samaynayso muslimiinta, waa loo wada jeedaa, soo maa? Marka Somaliland ha soo noqoto, waa dadkeeni, waa dalkeeni, ha ka soo noqoto Yuhuud aa dhihi lahay. Wallahi dhiiggayga 100% waa kacsan yahay, weliga TV kamaana hadlin, warkaas aad u idanqiye marka.
Magacaygu waa Xamse Cabdijabaal Caynab. Aqoonsiga aad ka hadashay Israa'iil Somaliland, runtii waxaan leeyahay waa wax lagu qoslo, waa wax lala yaabo. Uguma horeyso hadda Israa'iil, yacni Somaliland uguma horeyso, waddankii ugu horreeya aqoonsado ma aha. Sida wada ognahay, waddan ka mid ah waddamada Afrika, waddamada yaryar Afrika ka mid ah ayaa sidan oo kaleeto sanadihii lasoo dhaafay aqoonsaday, isku day inuu aqoonsi siiyo, balse cadaadis badan uu kala kulmay golaha Afrika ama Midowga Afrika uu aqoonsiga ula laabtay. Marka maanta haddii waddankaasi oo la aqoonsan yahay Afrika ka mid ahaa in cadaadis la saaro aqoonsigii ka laabtay, hadda Israa'iil oo aan aqoonsi haysan oo sidii Somaliland oo kaleeto ah, marka ma filayo in wax weyn ay keenayso, wax weyn ay soo kordhinayso ma filayo. Oo wax la iskaga qoslo. Kolley waxaan is leeyahay Soomaalidu waxay tidhahdaa laba qaawan isma qaado. Marka Somaliland Israa'iil waa laba qaawan, ismana qaadayaan, awoodna ma laha inay isqaadaan. Ilaahu kuma samandarnaadee, wax walbana waxay ka weyn calanka buluuga ee xidigta shanta xidigda reer Somaliland. Marka sidaa leenahay ma aha inaan neceb nahay ama naceeb iyo cuqdada u qabnay, waxay tahay In ay walaalahan yihiin nala dhasheen oo aan doonayn inaan hal mid iyo hal waddan aan ahaano, weligeen baan ahaan doonno. Dowladda iyo madaxda Soomaaliyana koley hadda waxaan maqlay in wasiirada, golaha wasiirada ay shir deg dega u fadhiisteen, jawaabna aan ka sugayno. Waxaan filaynaa marka jawaabta ka soo bixin doonaan inay noqoto jawaab loo riyaaqo, wax badanna ka goysa. Yahuuddan waxaan leenahay koley aqoonsi ayadaa haysanin, adduunkan oo dhan aqoonsanin, waa waddan aqoonsi raadis ah. Halka midaan qabay oo uu soo riixaya waxay tahay laba qodob. Qodobka koowaad, in Soomaaliya ay isbuucyada soo socda ama sanadka cusub sahminkii xagga shidaalka uu soo dhammaaday, uu waddanka Turkiga bilaabi rabo sahminkii shidaalka ama shidaal qodistii, taasoo keenaysa marka in haddii Turkiga uu Soomaaliya shidaalka qodo in awood uu yeesho, adduunka awood leh uu noqdo, sidaasna Yahuudda ay diidan tahay Turkiga inuu awood yeesho. Laba, waxaan dhihi karnaa waxyaabaha ku riixaya Israa'iil inay Somaliland aqoonsato waxa waaye heshiis hoosaad dhex mara ayadii Somaliland, taasoo ah in qaxootiga iyo dadka Falastiiniyiinta loo soo raro magaalada Hargeysa. Taasna shacabka reer Somaliland waxaan filayaa inay diidaan ama ay diideen, mar horeba ay diideen. Marka in lagu bedelanayaan filaya marka shacabka masaakiinta ee Falastiin in lagu bedelanaya keenista Hargeysa la keenaya. Marka waxay soo kordhinayso awood leh oo hadda saameyn leh oo togan ma jirtaan filaya.
Saaxiib, waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahdaa Doodi. Markaa barasho wanaag, soo dhowow.
Haye, see u aragtaa in Yahuudda ay aqoonsato Somaliland?
Somaliland waxaan leeyahay waa soo dhoweynaya. Horta marka hore cid kasta oo horta cid kasta oo Somaliland muxuu ahaayey aqoonsi ay ka rabto muxuu ahaa waa soo dhoweynaya. Muxuu ahaayey shaydaanna ha noqdee waa soo dhoweynaya.
Waata hadda gaarigaaga ku dhex jirtaa, waxaan u malaynaya inaad dabaaldegayso.
Aad iyo aad waan dabaaldegaya. Waxaan bilaabay salaadkii casar markii laga soo baxay ayaan bilaabay dabaaldega, haddana ilaa caawa ilaa beritoole waan wadaya.
Soomaalinimada iyo in Soomaali ay mid ahaato miyaa kasoo horjeedaa?
Soomaali maxaa isugu jira? Waxay kala tagtay, waxay lixdankii bay kala tagtee. Soomaali waxba isuguma jiraan. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, waa soo dhaweynaya ictiraafka.
Waa tahay, waxaa jira qof kale oo kaa aragti duwan, aragtidaa qabto mid ka duwan ayuu qabaa. Maxay kula tahay adiga?
Anigu waxay la tahay inay Yahuudda loo dabaaldego waa wax yaroo sandareerta lacag lagu qaatay, waa Imaaraada lacag yar ku soo bixisay, waa waxa meel tegey, waa barangi. Doorashadii shalay oo laga qabta Xamar, dadka xun ah barangiyaa soo tuuray. Wax naqamaayo. Somaliland waa Somaliland, wax way tahay, waa ummad Soomaaliyeed oo degan gobolkaas. Dhegeys, ummad Soomaaliyeed oo degan gobolka Waqooyi Bari waaye, Waqooyi Galbeed, ma fahantay? Waddanna waa la naqdaa, waddanka Soomaaliya ka mid yihiin.
Maxay kula tahay adiga?
Ana waxaan leenahay jinnina ha ahaada, gaalna ha ahaada, mar hadduu Somaliland ictiraaf siinayo waa ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa ictiraafka Somaliland, waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Waa dabaaldegaynaa ilaa caawa, dabaaldegana seexan mayno, waana ku faraxsannahay. Haddaa leedihiin waddankan aad joogtiina oo maxaa waddankayga u timaadeenna, Maraykanba Soomaali baa ku nool, sidaasoo kale kan ugu noolnahay. Waxaanu nahay muwaadiniin reer Somaliland oo Soomaaliya ku nool, ma fahamtay? Ictiraafka Somaliland waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa, 100% waa soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay.
Waa tahay, marka la fiiriyo hadda Somaliland qof ku sugan calanka Soomaaliya ma soo baxsan karaa?
Maya, maya, ma soo baxsan karo.
Tan maxay kuu muujinaysaa marka?
Waxay muujinaysaa ina iyagu Soomaalida, waxay muujinaysaa Xamar ku nooli inay dad fiican yihiin oo qalbi wanaagsan.
Waa tahay, bal ka waran hadda calanka Somaliland aa wadataa, Soomaaliya hadda ku dabaaldegaysaa, sidee kula tahay?
Aniga waxay la tahay inaan waddan ila jaara inaan ku dabaaldegayo. Itoobiya qaar baa ku dabaaldegaya, Jabuutina qaar baa ku dabaaldegaya. Dee inaan Soomaaliya ku dabaaldega maxaa ii diiday?
Hibaaq Ibraahim Maxamed baa lay dhahaa.
Hibaaq, waa dabaaldegaysaa?
Waa dabaaldegay, aadna u faraxsanahay.
Maxaa ku dabaaldegaysaa?
Waxaan ku dabaaldegayaa inaan maanta ictiraafkii aan 34 sano sugayna aa helnay.
Maxay idiin soo kordhinaysaa inaad kala tagtaan Soomaaliya?
Waxay noo soo kordhinaysaa wax badan. Calankan anoo sidaan halkan kala soo degay, dhibna waa ka dhaxlay, ma fahantay? Maanta aad baa ugu faraxsanahay 100% inaan ictiraafkii helnay.
Maxaa dhiba oo ka dhaxashay?
Inaan calanka keennay. Dadkayga u dhammaaday, aniga aabbahay baa u dhaawacan, xatalaan adeeradii baa u dhintay. Marka aad baa u faraxsanay, dareenkaygana lama soo koobi kara caawa. Habeenkan dhasho way iga farxad badan tahay.
Waa tahay, yaa raalli ka ahay marka? Yaa raalli ka ahay? Soomaali miyaa raalli ka ahayd?
Soomaali yaaba waa waxay xitaa adduunka dalka ugu horreeya adduunka ka mid ah ee diyaarada intay ka kacday haddana duqaysay. Waa iyagaa raalli ka ahaa, haa, saasaan leeyahay.
Waa marka fariintaada maxay tahay? Midnimada see
Reer Somaliland waxaa leeyahay meel kastoo joogtiin dabaaldega, meel kastoo joogtiin guul iyo gobonimo. Haddaa Maraykan ku nooshin, haddaa Yuhuud ka soo qaadi kartaan ictiraaf ka soo qaada. Madaxweynahaygana waxaa leeyahay Maxamed, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa sugayna baad maanta noo suurtagelisay, in badan waxaa sugayna oo maanta noo suurtagelisay.
Ugu dambeyn, Soomaaliya inay kala go'do farxad may ku tahay?
Haa. Soomaali maxaa isugu jiraba? Goormay kala tagtay? Wax allaale wax isugu jira ma jiraan. Eeg, Somaliland iyo Jabuuti iyo muxuu ahaa Kililka Shanaad iyo Kenya, deegaanka Kenya, intaba waxaan leenahay sidaa Soomaali markii hore la isugu waday ay u kala noqotay. Iminka annagu waxaan leenahay dowlad gaara inaan noqono anaga diyaar u nahay marka meel kastaa joognaba.